Warbixin dhowaan la soo saaray ayaa lagu sheegay in sawirada haween tiradoodu ay ka badan tahay 100,000 oo wada qaawan lagu faafiyey abka Telegramka, kadib markii barnaamijka tiknoolajiyadda lagu khiyaanay sawiro ku jira baraha bulshada. Shirkadda lagu magacaabo Sensity oo warbixintan shaacisay ayaa sheegtay in sawiradaasi qaarkood ay yihiin carruur. Software-ka loo adeegsaday sawirada la qaawiyey ayay shirkaddu sheegtay in loogu talagalay madadaalo ahaan. BBC-da ayaa tijaabisay barnaamijkaasi iyadoo uusan wax saameyn buuran ah ku yeelanin. Shirkadda Sensity waxay inta ay ku dartay barnaamijkan uu ku dhisan yahay mala awaal qoto dheer, iyadoo sawiradana loo adeegsado muuqaalo ku jira bogagga lasoo geliyo sawirada anshax xumada ah. Hase yeeshee, madaxa shirkadda Giorgio Petrini ayaa sheegay in hadda loo soo jeestay sawirada wejiga keliya ah ee ay dadka soo dhigaan baraha bulshada, arrintaasina ay tahay wax ku cusub internetka. Wuxuu digniin u diray dadka sawiradoodii soo dhiga qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, kuwaasoo u sheegay inay bartilmaameed sahlan u noqon karaan kooxaha sawiradaasi been abuurka sameeya. Haddaba, sidee buu u shaqeynayaa barnaamijkan sawirada qaawiya? Barnaamijkan waxaa haysta qolo channel ku leh barta Telegram. Qof kasta oo doonaya in sawir loo qaawiyo ayaana u diri kara sawiradaasi. Isla daqiiqado gudahooda waxay u soo qaawinayaan iyaga oo aan wax qarash ah ku weydiinin. BBC-da ayaa aragtay dad tijaabo ahaan sawiradoodii ugu diray qolyahaasi, markii dambe loo soo celiyey iyagoo qaawanna waxa ay ahaayeen kuwo gabi ahaanba aan la rumaysan karin. Waxaa suurtagal ah in barnaamijkani uu u shaqeynayo sidii ay u shaqeynayeen barnaamijyo la mamnuucay sanadkii lasoo dhaafay. "Waxani waa madadaalo, qalalaasana kuma jiro," ayuu yidhi qof mas'uul ka ah barnaamijkani oo magaciisa kusoo koobay Mr B. Wuxuu intaasi ku daray, ma jiro qof kugu cabsi gelin kara barnaamijkani ama noloshaada ku baabi'inaya, maadaama natiijadu aysan ahayn mid sax ah. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in kooxda shaqadan ku howlan ay tixraac ay ku sameynayaan sawirada, mar walba oo ay helaan sawiro caruurna ay barnaamijkoodii xayiraad mamnuucid ah ka saaraan ciwaanada dadka u soo diray sawiradaasi. Laakiin wuxuu sidoo kale uu sheegay in go'aanka ku saabsan faafinta sawiradaasi qaawan uu u yaalo dadka markii horeba dalbaday in loo bedelo. Isagoo difaacaya dhibaatada uu barnaamijkani u geystay dad badan ayuu B yidhi, adduunka waxaa ka jira dagaallo, cudurro iyo waxyaabo badan oo dadka waxyeeleeya. Maamulka shirkadda Telegram waxay jawaab ama wax jawaaba kama aysan bixinin su'aalo aan ka weydiinay arrinta ku saabsan warbixintani. Sida ku xusan warbixinta Sensi, intii u dhexeysay bishii Juulaay ee sanadkii 2019-kii ilaa iyo Juulaay 2020-kii, qiyaastii 104,852 haween ayaa lagu bartilmaameysaday barnaamijkan sawirada lagu dhalan rogo. Kadibna waxaa baraha bulshada lagu faafiyey sawirada been abuurka ah ee laga sameeyey loona malaynayo iyagoo qaawan. Waxay warbixintu sheegtay in qaar ka mid ah dadka la bartilmaameysaday ay ahaayeen gabdho aan qaangaarin, taasoo bidhaamisay in dadka qaarkood ay isku dayayaan inay geystaan tacaddi ka dhan ah ilmaha. Sensity waxay sheegtay in dadka ugu badan ee barnaamijkani adeegsaday ay yihiin kuwo u dhashay waddanka Ruushka iyo dalalka kale ee horey uga tirsanaan jiray isbahaysi la oran jiray Midowga Sofiyeet. Abka Telegram wuxuu mamnuuc ka ahaa waddanka Ruushka wixii ka horeeyey bilowgii sanadkan, ka hor inta aanan mar kale dib loo fasaxin. Haddaba, haddii aad daawatay warbixintani, sidee ayay kuu saameysay? Ma ka mid tahay dadka waxyaabahani ay ku dhaceen? Fariintaadii qaybta commentiga noogu dhaaf. Subscribe saar, like, share pagekeenii ama channelkeenii Tamaam Production. Mahadsanid.